Barnaamij sameeyaha ayaa raacaya qaab dhismeedka GPS-ka ee diyaaradaha, taasoo keenaysa niyad xumo dariiqa aasaasiga ah. In ka badan 50 warbixinood oo soo daahay ayaa shaaca ka qaaday in barnaamij bixiyayaashu ay dirayaan weerarada internetka ka dhanka ah diyaaradaha, taasoo ka dhigaysa qaab dhismeedka GPS-ka niyadjabka dariiqa aasaasiga ah. New York Post ayaa si faahfaahsan. Hay'adda duulimaadka dowladda ayaa xasuusin siisay maamulayaasha diyaaradaha dabayaaqadii Sebtembar ogeysiis horudhac oo ku saabsan ballaadhinta fayoobaanta khatarta duulimaadka ee howlaha hawada guud, sida uu qabo Ops Group, oo ah urur ay leeyihiin 8,000 oo maamulayaasha duulimaadyada caalamiga ah. Weerarada internetka oo lagu tilmaamay GPS satirizing, jabsiga hab-dhismeedka dariiqa jihooyin been abuur ah. Inkasta oo weerarada noocaan ah aysan ahayn kuwa cusub, barnaamij bixiyayaashu waxa ay wakhti dambe ogaadeen sida loo beddelo qaab dhismeedka tixraaca inertial ee diyaaradda, kaas oo bixiya macluumaadka asaasiga ah ee booska. Qalabku waxa uu isticmaalayaa mashiinada xawaarayaasha iyo qalabyada si ay uga caawiyaan sahaminta diyaaradda. Bishii Nofembar, Ops Group waxay ogaatay inay heshay 50 warbixinno dhaqdhaqaaqa GPS spoofing. Ballaadhinta weerarada internetka ayaa bilaabmay dabayaaqadii Agoosto. Oktoobar 25, Gulfstream G650 oo kasoo duulayay Tel Aviv niyad-jab buuxa ayaa la kulmay. Duulimaadka ayaa 225 nautical miles u jiray koorsadiisa garaaf ahaan, sida ay wararku sheegayaan. Hal safar oo kale oo ka baxay Tel Aviv Oktoobar 16-kii waxay la kulantay satirsiinta GPS. "Maamulaha ayaa nooga digay inaan u duulayno gobol mamnuuc ah," ayaa lagu xusay warbixinta. Isla maalintaas, Boeing 777 ayaa sidoo kale la kulantay GPS ku qoslisay daqiiqo markii ay dulmaraysay hawada Qaahira. Dhibka ugu badan ee ku saabsan weerarada ayaa ah in madaxda warshadaha ay qiyaaseen in qaababkan aan la jabsan karin, mana yaqaaniin sida looga hortago weerarada internetka ee dabeecaddan mustaqbalka. Tani waxay isla markiiba u muuqataa mid aan la qiyaasi karin, Ops Group ayaa tiri. IRS qaabka tixraaca inertial waa inuu ahaadaa qaab madax bannaan oo aan awood u lahayn in uu noqdo mid saliim ah. Suurtagalnimada in aan lumin karno dhammaan awoodda naf ee diyaarsan oo aan u baahanahay inaan weydiino xakamaynta taraafikada hawada xaaladdeena iyo codsiyo cinwaan waxay u muuqataa mid xun. Laga bilaabo bilowgii, gaar ahaan goynta dayuuradii ugu dambeysay ee duulaysa. Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan ayaa xaqiijinaya in tani ay dhacday. Ops Group ayaa muujisay, ganacsiga dib baa loo dhigay si uu ula tacaalo arrinta, taasoo u oggolaanaysa kooxaha duulimaadka inay helaan habab lagu aqoonsado oo lagu nafiso sawir-qaadista GPS. Patrick Vailet, oo ah sayid duuliye iyo qoraal hoosaadyadii hore ee duulimaadyada, ayaa muujiyey awoodda naxdinta leh. Si kastaba ha ahaatee, waa kuwo macquul ah oo tan ka dambeeya, natiijaduna waxay isu beddeli kartaa xaalad degdeg ah oo caalami ah iyo laga yaabee yaraanta diyaaradda aan eed lahayn ee aan militariga ahayn. Degmada oo hadda ah gobol halistiisu aad u sarreyso oo ku dhow goob dagaal, ku qalabayso naftaada aqoonta lagama maarmaanka u ah si aad u ilaaliso noloshaada dhijitaalka ah. Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cybersecurity News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka. Waadna mahadsantihiin.
Barnaamij sameeyaha ayaa.